Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa howlgalo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyay deegaanada Qurac Bacaad iyo Xooteeye, halkaas oo la sheegay inay kasoo xireen dad looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka NISA ayaa laga soo xigtay in howlgalkan uu yahay mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxay weeraro hoobiyaal ah kasoo tuureen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli la filayo in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.